Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala kitaabka lixaad oo ka mid ah kutubta Riyaad Saalixiinku uu ka warramaayo, yacni kutub iyo abwaab buu kala leeyahay. Marka waa kitaabka lixaad buu noqonaya, kitaabu ciyaadati almariid, qofka buka booqashada lasoo booqanaayuu kitaab yahay. Waa kitaab ku saabsan, yani abwaab baa soo gudagelaysa, waa kitaabkii markaa guud ee abwaabta soo gudagelaysa. Wa tashyiici almeyti, iyo qofka markaa dhintay in janaasadiisa la raaco, waasalaati cala almeyti, iyo tukashada lagu tukado qofka dhintay ayuu kitaabkani ku saabsan yahay. Wa xuduuri dafnihi, iyo aaskiisa in la joogo oo lasoo xaadiro aaskiisa ayuu ku saabsan yahay. Waalmukthi cinda qabrihi bacda dafnih. Nusakhu way isku khilaafsan yihin intaa dambe, oo nusakha Riyaad Saalixiinka qaarkoodna waa qorayaan, qaarkoodna ma qorayaan. Waalmukthi cinda qabrihi, iyo xabaashiisa agteeda in lagu sugnaado, bacda dafnihi, markii la aaso dabadeed ama la duugo, in markaa xabaashiisa lasii dul joogo si uu markaa u weheshado wakhtiga su'aasha la weydiinaayo, dadkan dul jooga u weheshado. Marka qadarkan saynu tilmaannay intan ugu dambaysa, walmukthi cinda qabrihi bacda dafnihi, nusakha Riyaad Saalixiinku waa isu khilaafsan yihiin, qaarna waa qorayaan, qaarna ma qorayaan. Waxaanuu ishaarayaa unuu tilmaamayaa xadiiskii macruufka ahaa ee Camr bnucaas ku saabsanaa ee isagu yidhi markaa idul jooga, yacni sidaas uu yidhi. In yar nabigu calayhi salaatu wasalaam korkiisa waa ku hakan jiray, waana u ducayn jiray, laakiin wakhti dheer kuma dul sugnaan jirin. Sida xadiiska ku soo aroortay, istakfiruu liakhiikum wasalu lahu tathbiita fa innahu alaana yus'al, inuu xabaashiisa isdul taago, dabeedna marka uu yidhaahdo Ilaahay dembidhaaf u weydiiya walaalkiin, ugana barya inuu Ilaahay sugo kalaamka xaqa ah ku sugo, fa innahu alaana yus'al, maxaa yeelay haddaa la weydiinaya. Taasi waa qadar yar. Marka laakiin xadiiska Camr bnu Caas wuxuu ku saabsanaa wakhti door ah inuu ku dardaarmayo in lagu dul sugnaado, in tulud geela laga qalo, tulud geela in laga gowraco, haragga laga bixiyo, hilibkeeda lagu googooyo, lagu qaybiyo, yacni wakhti intaa la eg xabaashayda dul jooga, saasuu markaa ku dardaarmay. Calaa kulli xaal, saynu hore u soo aragnay xadiiska waa soo marraye, yacni inay mustaxab tahay taasi marka culammada badankoodu ma maraan. Waxa marka ay culammada qaarkood maraan inay mubaax iska tahay, waa iska bannaan tahay, taas yadaabay markaa maraan agsarka culammadu, saasay markaa waxbay maraan. Laakiin sida sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ah waa in lagu kaaftoomo ay fiicantah, saasay fiicantah in lagu kaaftoomo. Marka xadiis ku saabsan qadarkaa dambe ma soo aroorin, saasaa tarjamaduna isugu khilaafsantahay. Baabka 144, baabulamri bilciyaadati wa tashyiici ilmeyt, amarka la amraayo booqashada qofka xanuunsanaya lasoo booqdo ayuu u baab yahay. Wa tashyiici ilmeyti, iyo qofka markaa dhintay in janaasadiisa la raaco ayuu u baab yahay. Almeyt iyo almayit malaa nusakhu aad waxaabay u dabdinayaan, shaditaankay dabdinayaanbe badankoodii. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa bimacnan, waa isku macnay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waa kala farqiyeenoo waxay yidhaahdeen ghaaliban mayit waxaa la yidhahdaa kaan weli dhiman laakiin dhiman doona oo geeridii qarka u saaran. Meytna waxaa la yidhahdaa ka ficlanba dhintay ayaa la yidhahdaa. Sidaasay marka waxa weeye ahlucilmiga qaarkood u kala saaraan. Faman kaana daa ruuxin fadalika mayitun wama almeytu ila man ila alqabri yuxmalu. Yacnii iyadoo markaa nadmi ay ku culamada qaarkood ku dabdiyeenna waa taas, ay yidhaahdeen wixii shaygii naf leh ee weli naftu aynay ka dhicin mayit baa la yidhahdaa, waa la shadaa. Wama almeytu ilaa man ila alqabri yuxmalu, meytna lama yidhaahdo mooyaane mid xabaashii lagu sii sido, mid ficlanba dhintoo nafbaxay ayuunbaa meyt la yidhaahdaa. Marka ghaaliban tafriiqaasay u timaadaa. Marka calaa kulli xaal tan shaditaankana dhibi kuma sugna, qur'aankana waa soo aroortay, yacni tashdiidkiiyo takhfiifku meelaha qaarkood iyagoo la kala beddelaya waa soo aroortay. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Marka wa tashyiici almayiti, in la shado iyo inaan la shadin labaduba dee adu wejay leedahay. Wa tashyiici almeyti iyo wa tashyiici almayiti iyo wasalaati cala almeyti iyo wasalaati cala almayiti. Ila culamada qaar baa leh farqiba uma dhexeeyo, yacni marka culamada qaarna waxay leeyihin haaliban saasaa loo kala farqiya min xaysu alghaalib.
Baabu alamri bilciyaadati wuxuu u baab yahay amarka la amraayo booqashada qofka xanuunsanaya la booqanayo, wa tashyiici almeyti ama wa tashyiici almayiti, qofka dhintay in janaasadiisa la raaco amarka la amraayo u baab yahay. Tashyiic waxay ku cadfan tahay ciyaada. Xadiiska 899, dabcadaha qaarkoodna waa 907. Can Albaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma qaala amaranaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam biciyaadati almariid. Baraa waxau yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuuna amray biciyaadati almariid, qofka xanuunsanaya inaanu soo booqanno ayuuna amray. Wa itibaaci aljanaaza, meydka inaannu raacno ayaanuna amray. Janaasadu waa qofka naxashka lagu sido weeyaan, waa qofkii dhintay weeye. Marka aljinaaza iyo aljanaaza bay culamada qaarkood kala farqiyaanoo waxay yidhaahdaan markay fatxisan tahay jiimku kordhigan yahay, jiimku markuu kordhigan yahay waa meydka saaran naxashka. Aljinaazana waa naxashka laftiis, waa naxashka laftiis. Alaclaa lilaclaa walasfal lilasfal, yacni markaa ka korreeya bimacnaa xarakada korraysa ee xarafka dul saarani labada ka korreeyay u sugantay, dee meydkaa ka korreeya naxashka ka korreeya. Walasfalu lilasfal, ka xarakadu hoosayso oo bimacnaa xarafka ay ka hoosayso kasrada ana wuxuu isagu u sugnaaday lilasfal. Bacdi baa saa yidhahdaan. Culamada qaar aan kala farqinna waa jiraan. Wa itibaaci aljanaaza, qofka dhintay ee naxashka saaran in markaa la raaco janaasadiisa. Wa tashmiiti alcaatis, qofka hindhisay in loo duceeyo bimacnaa laga farxiyo oo yarxamuka allah loo yidhaahdo hadduu Ilaahay u mahadnaqo. Shardigaasay leedahay inuu markaa mahadnaqi la yimaado, xamdinaqa markuu la yimaado dabadeed ayuunbaa tashmiidka loo samaynayaa oo raxmadda loogu ducaynaya. Wa ibraari almuqsim, iyo qofka dhaartay in dhaarta loo baari sameeyo oo loo fuliyo dhaartiisii si aanu u dembaabin, dembiga laga ilaaliyo. Waxbuu ku dhaartay, wuxu uhi wallaahi saasay markaa noqonaysaa ama wallaahi caynka caynka, wixii waa loo fulinayaa si aanu u dembaabin. Wa nasri almadluum, iyo qofka la dulmiyey in loo hiiliyo oo loo gargaaro. Wa ijaabati addaaci, iyo qofka markaa waxa weeyaan yeedha oo casuumadoo kale cid ugu yeedha in la ajiibo oo yeedhmadiisa markaysa waxaa laga aqbalo oo markaysa waxaa loo ajiibo. Wa ifshaa'i asalaam, iyo salaamta in la faafiyo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa ashyaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Ashyaada uu amrayna waxaa ka mida kow, in qofka buka la soo booqdo. Marka amarka la amray qofka buka in la soo booqdaa, yacni waa miduu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahan waa fardu kifaaya, fardu cayn kolley ma aho, qof walba lagama rabo. Culamada qaarna waxay yidhahan waa sunnatu lkifaaya, waa sunne mu'akada laakiin waa sunnatu lkifaaya. Culamada qaar oo faral gaadhsiiyeyna waa jiraan, laakiin aan acyaanta faral kaga dhigin ee yidhi waa fardu kifaaya oo ummadday si guud u saarantahay inay cid ka midii soo booqato ay u saarantay. Iyo janaasada in la raaco, janaasada in la raacana iyadana waa layna amray, iyadana waa sunne markaysa waxa mu'akada weeye. Fardu kifaayana markaysa markaa culamada qaar waa gelinayaan, oo kolley dee aasku kolley waa u waajibaa qofka, waxyaalaha u waajibay ka mid taho geerida markuu dhinto ugu waajibaya waxaa ka mida markaysaa in la kanfo, in la maydho, in la diyaariyo, in la xabaalo, la aaso, kullu dalika waa waajibayaan. Laakiin cid ka dheeraada cidda aasaysay ee ku yacni fillayd inay marka waxa weeyaan markaa janaasadii ay raacdo, xaalka noocaas iyaga waxay u noqonaysaa nisbadooda sunnay u noqonaysa. Ashyaada qaarkood baa la yidhaahdaa ummadda si guud waxay u tahay faral oo fardu kifaaya, fii xaqi alfardina waxay u tahay yacni sunna ayay u tahay. Waayahay. Wa tashmiit alcaatis, qofkii marka waxa weeye hindhisay ee Ilaahay mahadiyey in loo duceeyo, raxmadda loogu duceeyo, laga farxiyo. Waa soo marray axaadiis ku saabsanna mawduucaas. Ruuxa dhaarta in dhaarta loo baari sameeyo, bimacnaa loo fuliyo, waxaan dembi ahayn, qofka kalena uu awoodi karaayo ayuu ku dhaartay, inuu u fuliyo waa arrin fiican oo maxmuud ah si dembiga looga ilaaliyo. Wa ibraari alqasam iyo wa ibraari almuqsim baa labadaba loo soo wariyey, waana isla macna weeye. Marna dhaartaa la baari yeelayaa si aanay dembi ugu dhicin iyo xinsi, marna qofka ku dhaartaa loo baari yeelayaa oo loo fulinaya. Iyo qofka markaa la dulmiyey in loo hiiliyo oo loo gargaaro oo dulmiga laga daafaco, waxay ka mid tahay waxyaalaha iyadana lays amray.
Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam oo mu'miniinta amray ayay ka mid tahay. Waayahay, in markaa ruuxa madluumka loo hiiliyo loo gargaaraana waxay noqonaysaa arrin fardu kifaayay noqonaysa. Wa ijaabati daaci, qofkii yeedhay oo markaa casuumad cid ugu yeedhay in laga aqbalo oo la ajiibo oo la yeelo, yadana nebigu waa amray calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa dacaaka fa ajib, hadduu kuu yeedho ajiib. Marka taasi waxa weeye waa arrin ku waajiba oo ruuxa loo yeedhay, yacni waajib bay ku noqonaysa, waajib bay ku noqonaysa, maanicu diidaya haddaanu jirin. Iyo salaamta in la faafiyo oo bimacnaa cid wal oo muslimaba ama ruuxa ha garanayo ama yaanu garanayna inuu salaamo, inuu salaamo. Marka salaamta in la faafiyaa iyadana waa shay uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, laakiin waajib ma aha markaysaa inuu markaa salaamaa, waxay noqonaysaa un sunne mu'akaday noqonaysa. Muttafaqun calayh. Xadiiska 900, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Abi Hurayra waxa uu sheegay in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam qaala uu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, xaqa qofka muslimkii cala almuslimi muslimka kale korkiisa uu ku leeyahay ee u saarani khamsun shan weeye. Raddu salaami wa ciyaadatu almariid, kow waa inuu salaamta celiyo oo salaamtii ka qaado. Wa ciyaadatu almariidi, iyo qofka bukaa inuu soo booqdo. Wa itibaaci aljanaa'izi, iyo janaasooyinka inuu raaco, amwaadda dhimatay yacni marka lasoo xabaalaayo inuu sii raaco. Wa ijaabatu dacwati, iyo yeedhmada casuumad uu ugu yeedhaayo inuu ajiibo. Wa tashmiitu alcaatis, iyo ka hindhisay inuu markaa u duceeyo oo raxmad ugu duceeyo markuu Ilaahay mahadiyo dabadeed. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin inay ka mid tahay salaantii inuu ka qaado, oo markuu assalaamu calaykum ku yidhaahdo wacalaykum assalaam inuu yidhaahdaa waa xaq qofka muslimkii ku leeyahay weeye. Hadduu bukoodo inuu soo booqdo, hadduu dhinto janaasadiisa inuu raaco, hadduu u yeedho casuumad ugu yeedho inuu ajiibo aqbalo, hadduu hindhiso inuu markaa u duceeyo markuu Ilaahay mahadiyo dabadeed. Yacni shantaasi waxay ka mid tahay xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin bay markaysaga ka mid tahay. Xaqulmuslimi cala almuslimi khamsun. Marka waxa weeye inta mid walba waa xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiintu, si ay muslimiintu waxa weeyaan markaa qulubtoodu isu jeclaadaan, isugu xidhnaadaan, isu tabantaabiyaan, yacni waxa weeyaan farxadda iyo markaysaga isla qaybsadaan, isugu ixsaan falaan, ayaa markaa umuurahani ku dhisan yihin. Xadiiska 901, dabcadaha qaarkoodna waa 909. Wa canhu, Muslim wuxuu ka soo wariyey, Abu Hurayre uu ka soo wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: ina Allaha caza wajalla yaquulu yowma alqiyaama. Ina Allaha Allah caza wajalla, caza isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, yaquulu wuxuu yidhaahdaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame: ya bna Aadam, ina Aadamow, maridtu falam tacudnii, waan bukoodo imaad soo booqan. Bimacnaa addoonkaygii ayaa bukooday hebel ahaa, dabeedna maad soo booqan. Ilaahay marka waxa weeye xanuun kama suuragal aha, waa mustaxiil. Wax nuqsaana iyo wax ceeba iyo wax xanuuna iyo wax geeriya midnaba kama suuragal aha, waa mustaxiil, waa shay mumtanicaan dhici karin weeye, waa mustaxiil lidaati, daat ahaanteedu mustaxiil weeye. Marka maridtu waxaa loo jeedaa addoonkaygii baa bukoodaa loo jeedaa, laakiin siiqadaas saa loo dhigay isla xadiiskaana lagu caddaynaya, isla xadiiska ayaana lagu caddaynaya. Ya bna Aadam, ina Aadamow, maridtu waa bukooday, bimacnaa addoonkaygii baa bukooday hebel ahaayo, falam tacudnii, imaad soo booqan, bimacnaa addoonkayga maad booqan. Qaala wuxu uhi: yaa rabbi, rabbigayow, kayfa acuuduka, saan kuu soo booqdaa, wa anta rabbu alcaalamiin, walxaal anta adigu rabbulcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan rabbi aad u tahay oo adigu aad abuuratay oo mulkiyayso, saan markaa kuu soo booqdaa. Qaala: amaa calimta anna cabdii fulaanan marid, miyaanad ogeyn addoonkaygii hebel inuu bukooday, miyaanad ogeyn, falam tacudhu, aanad soo booqan. Amaa calimta, miyaanad ogeyn, annaka low cudtahu, haddaad adigu soo booqan lahayd, lawajadtanii cindahu, waad iga heli lahayd agtiisa ayaad iga heli lahayd, yacni bilcilmi inaan ugu suganahay oo aan yacni ogahay ayaad markaa ogaan lahayd oo garan lahayd. Looma jeedo daatada Ilaahay baa mawdica ku sugan lagama tilmaamaayo, oo in Allaha bidaatihi fii kulli makaan lama yidhaahdo. Ilaahay waa korreeyaa, laakiin meel walba waxa ku sugan Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay carshiga ayuu ka korreeyaa, xagga sare ayuu ku sugan yahay, waa sarreeyaa Ilaahay.
Laakiin mawdic walba waxaa ku sugan Ilaahay waa og yahay, waa taalacanayaa, waa arkayaa, waa og yahay, waa saas weeye. Marka waxaa loo jeedaa lawajadtanii cindahu xuluul lagama tilmaamaaye, ay bilcilmi, ya inuu marka ogaalkayga iyo cilmigaygu in agtiisa ku sugan yahay baad ku ogaan lahayd. Ya bna aadama, ina Aadamow, istatcamtuka, waan kaa quud dalbay inaad i quudisaan ku weydiisto, falam tutcimnii, imaad quudin. Qaala wuxuu yidhaahdaa addoonkii: yaa rabbi, rabbigayow, kayfa utcimuka, saan kuu quudiyaa, wa anta rabbualcaalamiin, walxaal anta adigu rabbulcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan aad rabbi u tahay. Qaala Allah waxa uu yidhahdaa: amaa calimta, miyaanad ogayn, annahu istatcamaka cabdii fulaan, inuu kaa cunto dalbay oo cunto ku weydiistay addoonkaygii hebel, falam tutcimhu, dabeedna aanad quudin. Amaa calimta, miyaanad ogayn, annaka low atcamtahu, haddaad adigu quudin lahayd, lawajadta daalika cindii, arrinkaa waxaad ka heli lahayd quudkaas agtayda, bimacnaa sawaabkiisa iyo ajarkiisaad agtayda ka heli lahayd. Ya bna aadama, ina Aadamow, istasqaytuka, waa kaa waraab dalbay inaad waraabisaan ku weydiistay, falam tasqinii, imaad waraabin. Qaala wuxuu yidhahdaa addoonkii: yaa rabbi, rabbigayow, kayfa asqiika, saan kuu waraabiyaa, wa anta rabbualcaalamiin, makhluuqaadkoo dhan adigoo abuurtay oo mulkiyaaya saan kuu waraabiyaa. Qaala Allah waxa uu yidhaahdaa: istasqaaka cabdii fulaan, inaad waraabiso waxaa ku weydiistay cabdii fulaan, addoonkaygii hebel ayaa ku weydiistay inaad waraabiso, falam tasqihi, maad waraabin. Amaa calimta, miyaad ogeen, annaka low saqaytahu, haddaad adigu waraabin lahayd, wajadta daalika cindii, agtaydaad ka heli lahayd, bimacnaa sawaabkiisa iyo ajarkiisa, ajarka waraabintaas agtaydaad ka heli lahayd. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa boorrinta la boorrinaayo in qofka buka la soo booqdo, qofkii muslimka ahaa ee bukay in la soo booqdo, boorrinta la boorrinayaa ku sugan. Ilaa xadiisulqudsigan uu Ilaahay ku sheegay lafdiga maridtu falam tacudnii, oo laga soo qaaday addoonkaasi markuu bukoodo booqashadii la soo booqanayey, weynaynta la weynaynayo sidaa lagu markaa itlaaqay oo Ilaahay ku itlaaqay maridtu falam tacudnii. Waa boorrin aad iyo aad loo boorrinaayo, ciyaadatulmariidka la boorrinayo wey, si aan looga tegin ee loogu dadaalo oo qof muslim markuu xanuunsado in markaa la soo booqdo. Xanuunka la soo booqanayaana wuxuu ku saabsan yahay waa xanuun dee qofkii u jiifo, yacni tan noocaasa weeye. Xanuunkaasi ha yaraado ama ha weynaado, hadduu markaa u jiifsado in la soo booqdaa waxay noqonaysaa mid mashruucay noqonaysa. Marka fadliga ku sugan ciyaadatulmariidka waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddii markaa nusuusta laynoogu sheego wax daahirkiisu ay tahay inayna xaqiiqatan Ilaahay u sugnayn oo aynay suuroobi karin Rabbi in sidiisa loogu sugo, in isla xadiiska lagu caddaynaayo muraadka looga jeedo, oo maridtu falam tacudnii iyo istatcamtuka falam tutcimnii iyo istasqaytuka falam tasqinii, yacnii kulluhaa markay tahay wax daahirkeedu Ilaahay ayn ka dhici karin, isla xadiiska laftiisa lagu caddeeyey. Saas aawadeed in la yidhaahdo sifaadka Ilaahay ee Qur'aanka iyo sunnada ku yimi ee markaa waxa weeye Ilaahay uu sheegay inuu ku sifaysan yahay ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam uu sheegay inuu Allah ku sifaysan yahay, ee wax caddaynaya aynay la soconnin, in la yidhahdo tanoo kaley la mid tahay oo loo soo qaato la yidhahdo maradka miyaad sugaysaan? Idinka yidhi nusuusta daahirkeedaa sugaynaaye, yacni daahirkeeda waxyaala aan suuragal ahayn baa ku jira. Maridtu falam tacudnii, oo waxaa odhanaysaan maradun laa ka maradi makhluuqiin. Yacni markaa shubhada noocaasi waa shubha daciifa, waayo isla xadiiskaa caddaynaya maradku cidduu ku dhacay inuu yahay addoon addoommada Ilaahay ka mid ah, laakiin waxaa sidan looga cabbiray boorrin la boorrinaayo, ciyaadatulmariidka la boorrinaayo ayaa sidan looga cabbiray. Xadiiskana waa lagu caddeeyey cidda bukootay inay tahay addoon Ilaahay, cidda waraab dalabtay inay tahay addoon Ilaahay, cidda cunto dalabtay inay tahay addoon Ilaahay, ee aanu xaqiiqatan Allah ahayn. Marka waxa weeye marka laga hadlaayo daahirka nusuusta la sheegaayo, daahirku wuxuu u qaybsamaa daahirun binafsihi iyo daahirun bighayrihi bay kala yihiin, say ahlucilmiga qaarkood ka cabbiraan. Daahirun binafsihi waa lafdiga sidiisa markaysa marka waxaa marka horeba Macnaha markaa ku tusinaya daahirka ku ah. Daahirun bighayrihi waxaa loo isticmaalaa waa lafdi marka hore si daahir ku ah, laakiin sidii aan loo jeedin, laakiin qariino ku lamaan daraaddeed baa markaa ka leexinaysa macnaha in looga jeedo, macnaha kale markaysaga ku xambaaraysa oo u leexinaysa macnaha marka waxa weeye majaasnimada u leexinaysa. Marka maradkani xaqiiqatan Allah ugama dhicin ee waxa weeye addoonka Ilaahay ayuu ka dhacay. Marka waxay noqonaysaa min baabi xadfi almudaaf, ay marida cabdii baa markaa macnuhu isaga dhacaya. Yacani waxa weeye maridtu bimacnaa marida cabdii, saasuu dhacaya. Damiirkii waxa weeye yacni markaa ahaa faacilka marka mudaafkii la keeno, dee wuxuu noqonaya isagu mudaaf ilayhi buu noqonaya. Marka wuxuu isu beddelayaa yacni waxa weeye cabdii ya buu isu beddelaya markaas, yacni waa isbeddelaya. Ila marka mudaafka la xadfo mudaaf ilayhiga maqaamkiisa la dhigo, icraabtiisii buu qaadanaya. Wamaa yali lmudaafa ya'ti khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Marka waxa weeye addoonkaygii baa bukoodaa looga jeedaa, saasaa markaa looga jeedaa. Falam tacud cabdii baa markaa macnuhu dhacaya, addoonkaygii maad soo booqan, yacni saasaa markaa macnuhu dhacaya. Marka isla xadiiskaana qariinadii ku suganta. Marka daahirun bighayrihi baa la yidhaahdaa. Yacni waxa weeye qaraa'inta ku lamaan baa caddaynaysa muraadka looga jeedo iyo cidduu xaqiiqatan ka dhacaayo, yacni markaa caddaynaysa. Marka waxa weye saasuu daahir ku noqday, waa daahirun binafsihi iyo daahirun bighayrihi. Culamada usuulkuna waa sheegaan labada noocba waa sheegaan, oo marka nooca la yidhaahdo almu'awal la yidhaahdo, oo lafdigii marka waxa weye laga leexinayo macnaha raajixee daahirka ah oo macnaha marjuuxa loo leexinayo, mu'awal waa la yidhahdaa. Culamada qaarna waxay ka cabbiraan daahirun bighayrihi. Imaam alxaramayn waghayruhuna waa cabbiraan markaysaga daahirun bighayrihi marka inuu yahay nooca mu'awalka in lagu magacaabayo daahirun bighayrihi. Marka dawaahiru nusuus kama bixin, laakiin waxa weye qaraa'inta ku lamaan baa caddaynaysa yacni macnaha looga jeeda daahirka ee mutabaadirka ah, oo iyadoo intani ay la socoto caddaynaysaa in marka lagu fasiro yacni waxa weeye wuxuu daahir ku yahay sidan ayuunbuu daahir ku yahay oo waa awisheen, yacni waxa weye markaa ma noqonayso. Waxaa la odhanayaa macnaha looga jeeday waa caddahay, isla xadiiskaana caddaynaya, isla xadiiska ayaa caddaynaya. Addoonkan ma addoon oo dhan baa loo jeedaa mise addoonka wanaagsan baa laga tilmaamaya? Kana arrinkiisa aadka loo weyneeyey addoonkii kaamilkaa bay culamada qaar ku fasireen, oo waa addoonkii saalixa ee wanaagsanaa, in waxa weeye markaa xanuunka uu xanuunsaday iyo marka waxa weeye cabbitaanka uu dalbaayo iyo cuntada uu dalbaayo uu gaajooday ee uu harraaday, kaannahu markaysa marka waxaa yani mubaalaqa ahaan loogu magacaabay oo loogu itlaaqay inuu marka waxa weeye yacni marka Ilaahay inuu dalbay arrinkaasoo kale yacni markaa laga soo qaaday, yacni markii dambena la caddeeyey muraadka looga jeedo, muraadka looga jeedo sidaa la caddeeyey. Laakiin calaa kulli xaal in addoonka marka la camiimo layahay addoon kastoo muslima soo gelaya, walow saalix ha noqdo ama saalix yaanu noqon, oo itlaaqiisa lagu fasiro ayaa markaa fiican. Yacni fadiilo khaasa kolley waa leeyahay addoonka dee saalixa ah oo ka sii xag jira, laakiin xukunkan markaa ashyaadan way ka siman yihiin. Yacni mid walba hadduu markaa gaajooday iyo hadduu harraaday iyo hadduu xanuunsaday, in ama la booqdo ama la waraabiyo ama la quudiyo waxa weeye waa shay yacni marka uu xaq u yeelanayo oo xuquuqdu leeyahay markiisa waxaa ka mida markaa weeye. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa cidda xanuunsatay in la booqdo ayaa laga qaadanayaa iyo fadliga ay leedahay. Waxaa laga qaadanayaa cidda markaa gaajoonaysa in wax la siiyo oo waxaweye cunto la siiyo iyo fadliga ay leedahay ayaa laga qaadanaya. Cidda harraadan in la harraad tiro oo la oon tiro oo la waraabiyo, sawaabkeedana Ilaahay agtiisaa laga helayaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajraa. Wax kastoo aa hormarisaan nafihiinna oo khayr ah Ilaahay agtiisaa ka helaysaan, huwa khayran wa acdama ajraa. Ilahay agtiisaa ku ogaanaysaan inay markaa tahay ta khayrka badan ee ajarka weynna ay Ilaahay agtiisa inay saa ku tahay baa ku ogaanaysaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Xadiiska 902, dabcadaha qaarkoodna waa 910. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam cuudu lmariid. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, cuuduu soo booqda, almariida ka buka soo booqda, wa atcimu aljaa'ic, Wa atcimuu quudiya aljaa'ica ka gaajaysanna quudiya. Wa fukku alcaani, furta oo soo fura qofka markaa la qafaashay. Qofka la qafaashayna qafaalka ka soo fura. Waa qofkii marka waxa weeye cadowga kale qafaashay, asiir weeye, marka isagana waxa weeye ka soo furfura, yacni si lagu soo furi karaba ya yacni ka soo fura. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Alcaani, caanigu alasiiru waa kala qafaashay weeye, alasiir weeye. Xadiiskani wuxuu sheegayaa saddex arrin nebigu inuu amray calayhi salaatu wasalaam. Qofka buka in lasoo booqdo inuu amray. Booqashada qofka buka lasoo booqanayo dee waxa weeye waa la samirsiinayaa, isagina waa ku farxayaa. Tahuurun laa ba'sa waxaa la odhanayaa markaysa marka waxaan yacni waa dembi daadin, waa dembi nadiifin, dhibi kuma sugna, waa la rajo gelinayaa, yacni hadal wanaagsan baa lagula hadlaya, dabeedna waa ku farxaya. Qofku markuu farxo xanuunkii xoogaa yacni markaa dhibtiisii waa ka yara yaraanaysa, waa ka khafiifaysa, nooc qofkii kaalmayn ah baa ugu jirta. Hadduu wax u qaado oo dee kaalmo gacmeed uu siiyana waa ka sii fiicanta, waa khayrun calaa khayr, yacni khayrun calaa khayr wey. Waa inuu marka waxa weeye dee silo ku daro ciyaadadii, yacni waxa weeye caa'idka iyo siladu soo isma raacaan. Ana kaladii axtaaju maa yaxtaajuhu, yacni waxa weeye ninbaa markaysaa markaa intuu bukooday isagoo iska baahan ayaa nin boqoruu warqad u qoray, markaasuu wuxuu yidhi ana kaladii alladii baan la mid ahay, axtaaju maa yaxtaajuhu, waxaan u baahanahay waxa alladii u baahan tahay. Alladii maxay u baahan tahay? Silo iyo caa'id bay u baahan tahay, yacni damiirkii u noqonaya soo maaha. Caa'idku halkanna waxa weeyaan waa kii booqanaya ka markaa xanuunsanaya, yacni caada ciyaadatan fa huwa caa'idun, waa mid booqday weeye. Marka lafdigii baa labadiiba caa'id noqdeen. Ya iyo silana waa u baahnaa soo maaha ismu mawsuulku alladii, caa'id iyo silo, dee siladiina waan u baahnaa in la xidhiidhiyo, beesad ma hayo. Yani waxa weeyaan qawaaciddii carabiga ayuu marka ku martinaya. Marka lafdiga caada ayaa dee macaani badan, caaduu wacaaduu wacaaduu cala ikhtilaafi almacaani. Caada mar waxaa loo isticmaalaa waa la colloobay, caada waa noqday, caada waa qof xanuunsanayu booqday, markaasuu caaduu wacaaduu wacaaduu cala ikhtilaafi almacaani. Saddexda lafdi buu isticmaalay, laakiin saddex macno kala duwan buu uga jeeyey. Marka cuudu lmariid, qofka buka booqda, wa atcimu aljaa'ica, qofka gaajaysan quudiya. Qofka hadduu baahi sheegto uu gaajaysan yahay in la quudiyo weeyaan. Waxaa dhici karta inuu waxa uu sheegayaa dhab yihiin, oo dee waxa weeye sidaa uu u dayrinaya uu leeyahay markaa dhib badan baa i haysaa, yacni markaa gaajo daran baa i haysa, intaa wax ma cunin, rubama inuu run sheegaayo. Haddii waxa weeye dee u dhinto laynoo qabsado, ya oo ciddii markiisa markaa ogaatoo dhammi ay ku dambowdo. Waa fardu kifaaya in la quudiyo qofka markaa gaajaysan, fardu kifaaya weeye, ummadda faral guudoo saaran weeye. Haddii cid ku filani ku qunto, inta kale markaa dembigu waa ka dhacaya, dembigu inta kale waa ka dhacaya. Cidda waxa weeye ku dambaabaysaana waa ciddii kari karaysay ogaatayna. Marka leey waa fardu kifaaya, qofaan ogayn boo kaba warqabin dee kuma dambaabaayo. Awalan waa inuu xaalkiisa ogaaday, mar labaadkana waa inuu kari karayey dee inuu wax u qabto. Wa fukul caaniya, ka la qafaashay soo furta, oo qofkii markaa la qafaashay ama ka addoonkaa in lasoo furtona waa soo gelaya. Fakku raqaba, ya qofka addoonkaa ee cidi ay haysato isagana in la soo daayo laga soo furo oo markiisa waxaan yacni la xoreeyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan ee marka waxa weeye fadliga weyn leh ayay ka mid tahay. Xadiiska 903, dabcadaha qaarkoodna waa 911. Wa can Thawbaana radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Thawbaan wuxuu imaam Muslim ka soo wariyey. Thawbaan waa Thawbaan ibnu Bujdud, waa mawla nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga mawlihiisii weeye, ina Bujdud baa la odhan jiray. Can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabiga wuxuu ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam in nabigu yidhi: ina almuslima idaa caada akhaahu almuslim, ina almuslima qofka muslimka ahi idaa caada markuu soo booqdo akhaahu walaalkiisa almuslima muslimka ah, xanuun ka soo booqdo, Ciyaado iyo ziyaara kala jirtaa. Ziyaarada waxaa loo isticmaalaa markuu qofku caafimaad qabo in la booqdo, waa ziyaara. Hadduu xanuunsanayo booqashada la booqdana ciyaada la yidhahdaa, ciyaada ayaa la yidhahdaa, iyadu waa min marad. Qofka muslimkii markuu soo booqdo walaalkiisa muslimka ee yacnii xanuunsanaya, lam yazal fii khurfati aljanna, kama zuulo kama baxee waa ku sugnaadaa fii khurfati aljanna, midhaha jannada ayuu ku sugnaadaa gurashadooda, xataa yarjica, ilaa uu soo noqonayo oo ka soo laabmayo. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa khurfatu aljanna, jannada khurfadeedu maxay tahay? Qaala: janaaha, waa midhaha laga goosto weeye. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Janaaha ay majtuniya min athamar, waa kii la goostee midho ah weeyaan. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa fadli weyn inuu ku sugan yahay booqashada qofa xanuunsanaya lasoo booqdaa, qof muslima oo xanuunsanaya booqashada lasoo booqdaa in fadli weyni ku jiro baa xadiisku tilmaamaya. Oo marka uu soo booqdo ilaa intuu booqashadaa ku maqan yahay ilaa uu ka soo noqonayo, midhihii jannada inuu guranayo ku sugan yahay xagga sawaab ahaan. Yaa haddii qof la yidhahdo midho guro, intuu guran kari lahaa midho intee la eg. Marka waxa weeye thawaab weyn inuu ku sugan yahay oo janno lagu helaayo ayaa laga qaadanaya. Waa boorrin laynagu boorrinaayo ciyaadatulmariidka. Xadiiska 904, wa can Caliyin radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Cali waxau yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaalu odhanayaan maqlay: maa min muslimin yacuudu musliman ghudwatan ila sallaa calayhi 70,000 malak. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslimi ma jiro oo booqanaya qof kaleoo muslim ah ghudwatan, goor subaxnimo ah booqanaya, ilaa sallaa calayhi, inay u duceeyaan mooyaane, 70,000 malak, 70,000 oo malag inay u duceeyaan mooyaane, xataa yumsiya, waxay u ducaynayaan ilaa uu gelin dambeedsanayo oo gelin dambe ay gaadhayso. Wain caadahu ay wamaa caadahu, oo inta naafiya loo fasiro inay la mid tahay maada hore. Wain caadahu ay wamaa caadahu, ma booqdo cashiyatan, goor gelin dambeeda ma booqdo, ilaa sallaa calayhi, ama goor fiidaddawa ma booqdo, ilaa sallaa calayhi, inay korkiisa ku salliyaan mooyaane u duceeyaan, 70,000 malak, 70,000 oo malag inay u duceeyaan mooyaane. Waxay 70,000-kaa kunee malag u ducaynayaan xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisanaayo. Wa kaana lahu khariifun fi ljanna, waxaa u sugnaanaya midho la goosto ayaa jannada ugu sugnaanaya. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasan, waxau yihi waa xadiis xasana weeye, xadiis qawi ah. Alkhariifu, khariifku althamaru almakhruuf, waa midhaha la goosto weeye, ay almujtanaa, la goosto weeye. Xadiiskanna wuxuu ka warramayaa fadliga ay leedahay ciyaadat almariid, qof buka in lasoo booqdaa fadligay leedahay buu xadiiskanna ka warramaya. Oo nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo muslima oo qof muslima subaxnimo booqdaa ilaa uu gelin dambeedsanayo 70,000 oo malag baa u ducaynaya, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay u dembi dhaafo ayuu ugu ducaynaya. Haddaba 70,000, malag iyo laba malag iyo maaha iyo 10 malag toonna, waa 70,000 oo malag. Taas waxaad ka qaadanaysaa fadliga ay leedahay inuu weyn. Hadduu markaa waxa gelin dambeed booqdo, 70,000-ka kunee malag waxay u ducaynayaan ilaa intuu ka waabariisanayo. Intaasay ducada ku celcelinayaan, ducada wadaan. Maaha mar yeellabay u ducaynayaan maaha, ya ducada intaasay ku celcelinayaan oo markaa intaa u ducaynayaan. Weliba intaa waxaa ka dheeraada midho la goosanayo jannadiina waa ugu sugnaadeen. Labada noocbana waa u taallaa. Wa kaana lahu khariifun fi ljanna. Ka hore markay u duceeyaan, yacni midhaha la goosanayana waa ay leeyahay oo jannada ah, ka dambana waa yeelanaya. Marka waxaa laga qaadanayaa fadlu ciyaadati almariid, weynaanshaha ay weyntaha laga qaadanaya. Xadiiska 905, wa can Anasin radia allaahu canhu qaala kaana ghulaamun yahuudiyun yakhdumu nabiya sala allahu aleyh wasalam. Anas waxa uu yidhi, kaana ghulaamun, wiil baa wuxuu ahaa, wiilkaasoo yahuudiyun yahuudi ahi, yakhdumu mid u shaqeeya ayuu ahaa annabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayuu u shaqayn jiray o u khidmayn jiray. Waxaa ka muuqata inuu nebiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin hore wuxuu ugu islaami waayey waalidadii inuu ka baqaayo daraaddeed inay ahayd, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Fa marida, waa bukooday wiilkii, wiilkii baa xanuunsaday.
Fa ataahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam yacuuduh, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u yimi, yacuuduhu xaaluu soo booqanaya ayuu u yimi. Faqacada cinda ra'sih, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fadhiistay, madaxii wiilkaa agtiisa ayuu fadhiistay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi wiilkii: aslim, islaam. Fa nadara, waa eegay wiilkii, ilaa abiihi, aabbihii ayuu eego, sare u eegay. Wa huwa cindahu, wuxuu aabbihii eegay, walxaal aabbihii cindahu, isaga agtiisa uu ku sugan yahay. Fa qaala, markaasaa aabbihii waxauu yidhi, wiilkaa aabbihii wuxuu yidhi: atic Abalqaasim, ateec Abalqaasim, ateec Qaasim aabbihii, bimacnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maqal oo yeel oo ateec. Fa aslama, waa islaamay wiilkii. Fa kharaja anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa ka baxay, nebigi waa baxay, wuxuu baxay wa huwa yaquulu, walxaal huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam yaquulu uu odhanaayo: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahadi u sugnaatay ilaaha naar ka badbaadiyey ayaa mahadi u sugnaatay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofka gaalka ah in la booqan karo hadduu xanuunsado, lilmaslaxa in loo booqan karo, lilmaslaxa in loo booqan karo ayaa laga qaadanaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inankaa gaalkaa wuxuu u booqday siuu islaamnimadana ugu soo bandhigo ayuu ugu booqday. Khidmadii uu u khidmayn jirayna dee inuu uga abaalgudayo waa ku jiri kartaa. Waxaa kaloo ku sugan dadka saalixiinta ah ee la jooggooda iyo wehelintooda iyo ku dhowaanshahoodu barakada ay leedahay iyo inay barakadii ka muuqanayso if iyo aakhiraba, ciddii markaysaga cid saalixiina ka agdhowaataa ayaa laga qaadanaya. Oo wiilkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka agdhowaa oo u khidmaynaayey oo markaysa markaa nooc suxba ay jirto iyo booqashada nebigu booqday ayaa barakada markaa islaamista uu islaamay ee wanaagsanaaday ee hanuunkii markaysaga u galay ee u sababtay. Marka dadka saalixiinta suxbadooda barakadooda waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa islaamnimada in loo bandhigo, walow markaa ruuxu sakaraadba ha ku sugnaado, in markaa waxa islaamnimadii loo bandhigayo ayaa laga qaadanaya. Markuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam aslim, inanku wuxuu eegay aabbihii. Odayga aabbihii wuxuu fahmay inanku islaamnimada inuu doonaaye isaga qadarinayo, dabeedna mujaamalo uu iska mujaamalaynaayo oo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu markaa waxa weeye doonayo inuu weji wanaagsan tuso ayuu yidhi atic Abalqaasim, mujaamalo ahaan uu yidhi Abalqaasim atic, isagoo ma islaamin, inankii deed waa islaamay. Marka raqbadiisa inuu u sii daayo ayuu markaa doonay, waliba maadaama rajadiisii dee nololeed ay iska soo gaabatay, yacni waxa weeye inuu u sii daayo. Markuu yidhi atic Abalqaasimna dee waa islaamay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa waxa ugu horrayse la amrayaa inay tahay islaamnimada, inuu shahaadateynka la yimaado, aan la odhanaya nadar iyo istidlaal la kaalay, yacni markaa ayaa laga qaadanaya. Awal waajib inaanu nadar iyo istidlaal ahayn. Awal waajib cala ashakhsi waxa weeyaan waa ashahaadataan, waa labada shahaado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu ugu yeedhi jiray dadka oo odhan jiray waxa weye quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, laa ilaaha ila allahu dhaha, waa liibaanaysaan haddaad laa ilaaha ila allahu tidhaahdaan. Yacni ma odhan jirin markaa nadar iyo istidlaal markaysa waxaan yani awalan horta la kaalaya. Cidda xataa islaamtay ma odhan jirin markaa nadar iyo istidlaal ma la timi, yacni waajib baad ka tagtay iyo wax la mida. Taas yadaa nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, xaraf caynkaa ku saabsan lama hayo. Marka awal waajib qofka saarani waa ashahaadataan, labada shahaado weeye. In nadar iyo istidlaal baa marka hore awal waajib ah sax ma aha, sax ma aha. Waxaa ku sugan xadiiska inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Wuxuu ilaahay ugu mahadnaqayaa inankaa inuu ilaahay hanuuniyo islaamnimada waafajiyey baa allah ugu mahadnaqaya. Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaanay markaa ku tusinaysaa in waxa weeye ciddii markaa islaamta in waxa weeyaan markaa uu naar ka badbaadayo, hadduu sidaa ku dhinto yacni naar inuu ka badbaadayana waa ku sugan tahay. Baabka 145, baabu maa yudcaa bihi lilmariid. Wuxuu baabkani ku saabsan yahay waxa loogu ducaynaayo qofka buka loogu ducaynaayo ayuu u baab yahay. Qofka buka in xoogaa la rajo geliyo oo loo duceeyo waa shay fiican, nooc tanfiisa loo samaynaya. Xadiiska 906. Can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxay sheegtay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana ida ishtakaa, wuxuu ahaan jiray markuu cawdo al insaanu qof uu cawdo, ashay'a shay uu ka cawdo, minhu xaaluu shaygaasi xaggiisa ka ahaaday qofkaas, bimacnaa uu xanuunsadaa loo jeedaa, meeli ay xanuunto, aw kaanat bihi qarxatun aw jurxun, ama uu ku sugnaado nabar. Aw jurxun waa isla macnihii oo nabarkii weeye, lafdiga kala duwan, ma qarxatun baa la yidhi mise jurxun baa la yidhi, waa bimacnan. Qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu odhan jiray biusbucihi, fartiisa wuxuu ku odhan jiray haakada. Adigu waa musallas weeye hamsada iyo ba'duba, marka in la wada godo, in la wada hoos dhigo, in la wada kor dhigo, in la kala duwo xarakada, sagaal luqa ku bannaan. Laakiin waxaa ugu fasaaxo badan baa la biisbacihi, hamsada in la hoos dhigo, ba'dana la kor dhigo. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ku odhan jiray, ku samayn jiraa looga jeedaa, qaalo bimacnaa facalo loo jeedo weeyi. Wuxuu ku samayn jiray biisbacihi fartiisa haakadaa, saasuu ku samayn jiray. Wa wadaca waa dhigay Sufyaanu bnu Cuyaynata, imaamka la yidhaahdo Sufyaanu bnu Cuyayna oo arraawi xadiiska soo warinayey, sabaabatahu fartiisa murdisada ayuu dhigay bilardi dhulka, dhulku saa u saaray, yacni ciiddii buu saaray. Suma rafacahaa, dabeedna sare u qaaday, iyadoo ciid yar soo qaaday ayuu sare u qaaday. Wa qaala wuxuu uhi: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Wuxuu uhi bismi illaahi, nebigu calayhi asalaatu wasalaam, bismillaahi magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, turbatu ardina, ciiddii arladayada, biriiqati bacdina, oo ku dheehan candhuufta qaarkayo, yacni masalan waxaa laga tilmaamaya ruqyadii ama carabkii oo kale in lagu qooyey ayaa laga tilmaamaya, oo markaa candhuuf iyo ciid iyo marka waxa weeye marka magacii Ilaahay oo lagu xusay. Biriiqati bacdina, candhuufta markaa qaarkayagana ku dheehan oo ku lamaan, yushfaa ayaa la bogsiinayaa, bihi sababtooda lagu bogsiinayaa, saqiimunaa kaayaga buka, biidni rabbina, waxaa lagu bogsiinayaa idanka rabbigayo ayaa lagu bogsiinayaa, oggolaanshaha rabbigayo oggolaaday baa lagu bogsiinaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka qof xanuunsado waxa uu samayn jiray inuu ruqyo u sameeyo. Marka fartiisa murdisada inuu saaro ciidda, candhuuftiisana ku tufo, magaca Ilaahay u qabto, uuna dikrigaa ku dhawaaqo, bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina, ayuu samayn jiray. Marka waa duco qofkii loo ducaynaayo, yacni marka weeye oo shifaa loogu ducaynaayo, in Ilaahay bogsiiyo ayaa Ilaahay looga baryaya oo lagu ducaynaya. Marka intaa la sameeyaa inay fiican tahay bay culammadu ka qaataan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan ciiddani ma waxay ku gaartay ciidda Madiine mise waa ciidda arladoo dhan? Yacni markanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samaynayo ciidda Madiinuu kolley ku sameeyey, yacni taasuu ku sameeyey. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ciidda Madiinaha ugu fiicnaatee waa caam oo ciidaha kalena waa la mid, oo markaa laguma gaar yeelin markaa ta Madiina, oo lafdiga uu nebigu ku dhawaaqay yacni marka waa turbatu ardina. Marka dhulka la joogo ciiddiisa in marka waxa weeye farta la saaro oo deed markaysa ruqyada lagu tufo oo waxa weeye markaa magaca Ilaahayna markaysaga lagu xuso oo la yidhahdo saasaa markaa Ilaahay ku bogsiinaya, bimacnaha ku bogsiiyo, ducay u dhacaysaa. Ikhbaar loogama jeede, waxay u dhacaysaa duco, oo siiqadu yaday markaa tahay khabar u eg tahay ayaa haddana macnuhu u dhacayaa duca u dhacaya. Waana badan tahay alfaadda markaysagaa loo isticmaalay siiqadu ay khabariye tahay, laakiin macnuhu duca u dhacayo. Sala allahu calayhi wasalam waa alfaad maadi ah, haddana ducaa looga jeedaa. Raximahu llah, radia allaahu canhu, yani waxa weye waa alfaad yani marka waxa weye maadi ah. Baaraka allahu fiih ama baaraka allahu fiik, kullu dalika waxaa looga jeedaa ducaa looga jeeda. Halkanna waa saas si la eg, yushfaa bihi saqiimunaa, waa lagu bogsiinaya, yani ha lagu bogsiiyaa looga jeedaa, ducay u dhacaysaa. Saas aaweed buu sheikhu u baabaystay baabu maa yudcaa bihi lilmariid, qofka buka waxa loogu ducaynaayo. Marka bismillaahi yushfaada in lagu tacalluqsiiyo waa bannaan tahay oo la yidhaahdo bismillaahi magaca Ilaahay, turbati maydin qoray mise turbatu Haddii ay hoos dhignaan lahayd in markaa lagu wada tacalluqsiiyo way ku habboonaan lahayd, laakiin maadaama markaa hadda ay raficsan tahay waxaa ka dambeeya in markaa sideeda loo daayo ayaa fiican, oo markaa la yahay bismi illaahi, magaca Allah baan ku bilaabaynaa oo ka barakaysanaynaa, turbatu ardina biriiqati bacdina, arladayada ciiddeedii oo biriiqati bacdina, yacni ku dheehan ama ku lamaan tufitaanka markaysagaa qaarkayo, yushfaa bihi saqiimunaa, waxaa lagu bogsiinayaa kaayaga buka, yacni ha lagu bogsiiyo, macna ducaa loo jeedaa, biidni rabbina, waxaa lagu bogsiinayaa idanka rabbigayo ayaa lagu bogsiinaya, saasaa macnuhu dhacaya. Xadiiska 907, dabcadaha qaarkoodna waa 915. Wa canha, Caaisha waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen ana nabiya sala allahu aleyh wasalam in nebigu kaana yacuudu bacda ahlih, wuxuu nebigu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam mid soo booqda ehelkiisa qaarkood, mid soo booqda, bimacnaa markay xanuunsadaan ayuu soo booqan jiray. Yamsaxu biyadihi alyumna, waa ku masixi jiray gacantiisa midig baa nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka buka ku masixi jiray, marin jiray. Wa yaquulu, wuxuu odhan jiray: allaahumma yaa allaahu, allaahow, rabbannaasi, dadka kii u rabbiga ahaayow, dadka oo dhan kii u rabbiga ahaayee mulkinaayeyow, adhib ilba'sa, xanuunka tegsii, washfi, bogsii, anta ashaafii, waxaad adigu tahay kii bogsiinayaa tahay, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, yacnii dawa ma jirto dawadaada mooyaane, kaad adigu bogsiisa ayaa bogsanaya. Shifaa'an laa yuqaadiru saqama, bogsiin bogsii oo caafimaadi, shifaagaasoo laa yuqaadiru aan ka tegayn oo reebayn, saqaman wax xanuuna aan reebayn oo ka tegayn, ilaahay uu bogsii. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa qaarkood hadday xanuunsadaan marka uu soo booqdo inuu markaa gacantiisa midig ku masixi jiray. Waa tabriik. Nebigana sala allahu alayh wasalam yacni jidhkiisa iyo taabashadiisa iyo waa laga barakaysanayaa oo baraka ayaa ku sugan. Kadibna ducadan buu ugu ducayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Allah baryayo: allaahumma rabba annaasi adhib ilba'sa washfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk. Waa tawxiid, yacni waxa weye lagu koobay caafimaadka cidda bixisaa inuu Allah yahay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam shifaaga isagu ma hayn mana bixinayn. Yacni nabiyullaahi Maxamed baa odhanaya: washfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk. Marka waxay ka mid tahay khasaa'ista ilaahay la gaarka yahay bay ka mid tahay inuu cidduu doono bogsiiyo. Ilaahay baa la gaara, yacni cid markaa bashari ma awoodayso inay cid bogsiiso ama xanuun qaado ma awoodayso. Marka tawxiidkii yani waxa weeyaan ayaa ku sugan oo markaa yani ku jira xasriga shifaaga lagu koobay, shifaaga ilaahay lagu koobay, yani marka tawxiidka ayaa ku sugan. Marka qofkii in lagu baraarujinayo la xasuusinayo tawxiidka waa ku sugan tahay. Waxaa kaloo ku sugan tawxiidka in Allah loogu tawasulaayo oo hadalkaa tawxiidka baa ilaahay lagu baryayaa, yacni asmaadii ilaahayna waa loogu tawasulayaa. Allaahumma rabba annaasi adhib ilba'sa, mudhib alba'si baa inoogu iman doonta xadiiska soo socda, isaga laftiisana isim laga dhigay ilaahay loogu yeedhaayo, laakiin xadiiskani waxa weeye duca laga dhigay. Adhib ilba'sa, xanuunka tegsii, ba'sina waxaa looga jeedaa xanuunka. Washfi anta ashaafi, bogsii ilaahayow, adiga ayaa wax bogsiiye, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, dawo aan dawadaada ahayni ma jirto, adigunbaa wax bogsiiya. Shifaa'an laa yuqaadiru saqama, yacni markaa waxaad bogsiisaa bogsiin aan wax xanuuna reebaynin oo xanuun markaa aan ka tegayn, ilaahay uu bogsii. Marka waa ducada loogu ducaynaayo qofka buka loogu ducaynaayo weeye. Marka sidaa in loogu duceeyaa waa sunne in loogu duceeyaa, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam ugu ducayn jiray. Xadiiska 908, dabcadaha qaarkoodna waa 916. Wa can Anasin radia allaahu canhu annahu qaala lihaabitin radia allaahu canhu: alaa arqiika biruqyati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Anas ayaa wuxuu ku yidhi taabicigii Thaabit albunaani la odhan jiray ayuu wuxuu ku yidhi: alaa arqiika, ma kugu tufaa, biruqyati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ruqyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma kugu tufaa? Bimacnaa ruqyadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku tufi jiray ma kugu tufaa? Qaala wuxuu yidhi: bala, haa, igu tuf. Qaala wuxuu yidhi: allaahumma yaa allaahu, allaahow, rabba annaasi, ay yaa rabba annaasi, dadka kii uu rabbiga ahaayow, mudibalba'si, xanuunka kii tagsiin jirayow, waa isim ilaahay, ishfi, bogsii, Anta ashaafi, adiga ayaa wax bogsiiya, ka wax bogsiiyaa waa adiga. Laa shaafiya ilaa ant, mid wax bogsiiyaa ma jiro adiga mooyaane. Shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Ishfi waxaad bogsiisaa shifaa'an, bogsiin bogsii, ishfidaa hore lagu camal siiyo, bogsii bogsiin, bogsiintaasoo laa yuqaadiru aan reebaynoo ka tegayn, saqaman wax xanuunah aan reebaynoo ka tegayn, Ilaahay oo bogsii. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskanna kii horuu la mid yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay mudhibalba'si, halkii adhibilba'sa xadiiska hore duca ka dhigaayey ayaa markaa xadiiskani wuxuu ka dhigayaa isim Ilaahay oo marka Allah lagu baryaayo. Marka waxaa laga qaadanaya asmaada Ilaahay inuu ka mid yahay mudhibalba's inuu ka mid yahay, waayo Allah baa loogu yeedhay, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Marka asmaada Ilaahay loogu yeedhaayo marka la baryaayo, dhammaan waxaa laga qaataa in asmaa Ilaahay yihiin oo magacyada Ilaahay ee wanaagga badnaa yihiin oo ay soo gudagelayaan walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, inay saa soo gudagelayaan baa laga qaadanaya. Marka ashaafi iyo raba annaas iyo mudhib alba'si, inta mid walba waa asmaa Ilaahay weeye, waa magacyo Ilaahay weeyaan. Asmaa ullahi alxusnaana waa fara badan yihiin, kuma koobno keliya 99 kuma koobna. 99-ku fadiilo khaasay leeyihiin, laakiin kuma koobna asmaada Ilahay 99-ka, laakiin 99-ku fadli khaasa ayay leeyihiin. Man axsaaha dakhala aljanna. Halka aan baraarujiye, ashfi la odhan maayo. Hamsadu waa wasli oo waa in la hoos dhigaa haddii laga bilaabaayo. Haddaan laga bilaabinna waa in hadalka ka horreeya lagu dhuftaa oo aan la akhriyin. Mudhib alba'si shfi waa in la yidhaahdaa, waayo hamsadu waa hamsatu waslin la hamsatu qatcin. Ficilada markaa amar hamsooyinka ku jira waxay ku yimaadaan haddaan ficilku marka hore hamse ka bilaaban. Hamse haddaanu marka waxawa ka bilaaban ficilku wuxuu noqonayaa hamsatu waslin bay noqonaysa, hamsatu waslin ayay noqonaysa. Oo hadduu akhadoo kale ahaa, yacni waxa weeyaan hamsadu way dhacdaa thulaasi markay tahay, amarkii oo kale waa dhacaysaa akhada ya'khudu, haddaan markaysaga laga horraysiin, yacni xaraf aan laga horraysiin, way markaa way dhacdaa oo khud baa la yidhaahdaa iyo mur iyo ayaa la yidhaahdaa. Laakiin wa'mur iyo wa'khud iyo waa marka waxa weeye xaraf ka horreeyo ayay noqotaa. Laakiin markuu ficilku marka uu yahay rubaaci uu yahay oo uu yahay aclama, aclimhu, hamsadaasi waxay noqonaysaa qaci bay noqonaysa, qaci ayay noqonaysa. Laakiin haddii kale waxa weeye hamsooyinka kale aad aragto inay markaa amarada ka bilaabmeen, waxa markaa ay noqotaa waa hamsatu waslin, hamsatu waslin weeye. Ama calal itlaaqba waxaad tidhaahdaa hamsada ficil ku jirtaa ee ficil ka bilaabantaa haddii hulaasiga aanu ku jirin marka hamsadaasi, amaba markaysa markaa hulaasi hamse lagu kordhiyey oo rubaaci sidaa ku noqday aynay ahayn, dhammaan waxay wada noqonaysaa hamsatu waslin bay kulligeed wada noqonaysaa. Labadaasunbaa laga reebaya. Waayahay, xadiiska 909, dabcadaha qaarkoodna waa 917. Wa can Sacdi bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala caadanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Sacdi bni Abi Waqaas waxau yihi rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa isoo booqday. Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahumma ilaahayow ishfi sacdan, Sacad ilaahayow bogsii. Allaahumma ilaahayow ishfi sacdan, Sacad bogsii. Allaahumma ilaahayow ishfi sacda, Sacad bogsii. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa inuu Sacd ibn Abi Waqaas uu yidhi waan xanuunsaday, markii aan xanuunsadayna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa isoo booqday, dabeedna nebigu waa u duceeyey. Saddex goor buu wuxuu ugu duceeyey in Ilaahay bogsiiyo. Isimka Ilaahay Allah ayuu Allah ku baryo ugu yeedhay. Marka miimku waxa weeye waa ciwad can xarfi nida, xarfu nidaagii yaa Allaahu yaadii buu markaysaga ka ciwad yahay. Marka labada lama kulmiyo fi likhtiyaar. Marka allaahumma shfi sacdan saddex goor buu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa ducada ee lagu ducaynayo in marka lagu celcelin karo, saddex goor lagu celcelin karo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka la soo booqdo ee xanuunsanaya in loo duceeyo waa laga qaadanaya. Sacd ibn Abi Waqaas xanuunkan uma dhiman, wuxuu is yidhi daar maabaad u dhimataayo. Wuxuu yidhi markaa yaa rasuula Allaahi, inan yar mooyaane cid kale idhaxli mayso, inan yar mooyaane cid kaleba idhaxli mayso, yacni cid ubadkayga ahoo markaa inantaan ahaynba ma jirto, nin xoolo fara badan lena waan ahay, bal ka warran xoolahayga haddaan kala badhow bar dardaarmo. Markaa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi ka daa, waa inaad tafirtaada ka tagto iyagoo markaa akhniye ah Waxay ka wanaagsan tahay iyagoo markaa fuqara aan waxba haysanin oo dadka baryaayo gacmo hoos dhiganaya inaad ka tagto bay ka fiican tahay. Waa kii dabeed markii dambe markaa yidhi, yacni haddaan dardaarmo ka warran thuluth. Markii hore waa ka badiyey thuluthaan, markii dambe waxa weye nisfi, markii dambe thuluth. Yacni thuluthka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi athuluthu wathuluthu kasiir, saa ku yidhi. Dabeed nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu rajaynaayo inuu noolaado oo muddo badan uu sii noolaado oo dadna ay ku intifaaci doonaan, dadna ay ku dhibaatoon doonaan. Siduu nebigu rajaynayana u dhacday. Waxaana la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu yahay saasaan rajaynayaa, siduu rajaynaya ilaaba ilaa waxay noqotaa mid muxaqaqay noqotaa, mid muxaqaqa ayay noqotaa. Marka sidii bay u dhacdo, Sacad markaa xanuunkii waa ka kacay, muddo badanna waa sii noolaaday, ubad badanna waa yeeshay oo inamiyo hablaba ah. Ya inamadiisu mala 10 baabay ku dhowaadeen. Marka waxa weeye xaaladdan waa waagaa hore weeye, laakiin markii dambe ubad fara badan ayuu markaa yeeshay, xanuunkiina waa ka kacay. Ducadii nabigana calayhi salaatu wasalaam waa loo aqbala. Xadiiska 910, dabcadaha qaarkoodna waa 918. Can Abi Cabdillaahi Cuthmaana bni Abilcaas, Abi Cabdillaahi oo Cuthmaan ibna Abilcaas ah, annahu shakaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu uga cawday wajacan yajidhu fii jasadih, xanuunuu ka helaayo jidhkiisa ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Faqaala lahu rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, dac yadaka cala aladii ya'lamu min jasadik, dac dhig yadaka gacantaada cala aladii kii dul saar ee ya'lamu ku xanuunaya oo min jasadika jidhkaaga ka mida, yacni jidhkaaga halka ku xanuunaysa gacanta saar. Waqul waxaad tidhaahdaa bismi illaahi, bismillaahina dheh alaaan, saddex goor dheh. Waqul waxaad tidhaahdaa sabca maraatin, 7 goorna waxaad tidhaahdaa acuudu bicizati illaahi wa qudratii min shari ma ajidu wa uxaadir. Acuudu waa magan galay, bicizati illaahi ilaahay cizadiisa iyo ghalabadiisa iyo khaalib noqoshadiisa ayaan magan galay, wa qudratii iyo awooddiisa ayaan magan galay, awoodda Ilaahay waxaan ka magan galay, min shari maa ajidu wa uxaadiru, waxaan helaayo dareemayo xanuun ah iyo waxaan ka baqaayoba sharkeedaan ka magan galay oo Ilaahay aan ka magan galay inuu iga magangeliyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in Cuthmaan ibni Abilcaas nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuun u sheegay inuu markaa xanuunsanayo, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray inuu sidan yeelo, mawdica xanuunaya inuu gacanta saaro, dabeedna saddex goor bismillaahi yidhaahdo, 7 goorna uu yidhaahdo magangalkan uu Ilaahay magangelaayo ku hadlo, isagoo yacni qalbiga soo xaadirinaya. Acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadiru, isagoo gacantii ku haya ayuu 7 goor ku celinaya, 7 goor ayuu saa odhanaya. Waxaa la soo wariyaa xanuunka dee hayay inuu marka ahaa nooc kolley markaa yacni jin iyo waxankaas ku saabsan, in waxa weeye markaa yani noocaas in la filayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa ayuu ka dhirbaaxay, dabeedna wuxuu yidhi ukhruj ya caduw allah, bax cadowgii Ilaahayow. Laabta Cuthmaan ibn Abilcaas ayuu laabta gacanta kaga dhuftay, dabeedna wuxuu yidhi ukhruj ya caduw allah, cadowgii Ilaahayow bax ayuu yidhi. Marka in nooc marka kolley inuu isaaba inay tahay ayaa marka xadiiskaasi ku tusinaya. Isla xadiiskan buu ahaayo, yacni markaa mawduucaasuu ku saabsanaa, xanuunkiisa ayuu ku saabsanaa, saxaabiguna kan buu ahaa. Marka waxaa laga qaadanayaa ruuxa laftiisu inuu markaa la yimaado isagu marka waxa weeye ruqyadii markaa la yimaado, ama magangelyada iyo baryada uu Ilaahay baryaayo inuu isagu marka waxa yani markaa sameeyana waa laga qaadanaya xadiiska. Oo mawdica xanuunaya intuu gacanta saaro inuu bismillaahi yidhaahdo isagoo qalbiga soo xaadirinaya, 7 goorna ku celceliyo acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Marka waxa weeye xadiiskana saasuu inoo tilmaamaya. Marka in sidaas la sameeyo waa shay fiican marka weeyaan in la yeelana ay tahay. Marka leeyahay shakaa ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ma aha in Ilaahay laga cabanayo maaha, oo shikaayo makhluuq loo ashkatoonayo oo Allah laga ashkatoonayo muraadku maahee. Waxaa laga tilmaamaya cabashada xanuunkiisa ayuu tilmaamay. Xanuunkana marka waxa weeye baab inoo soo socdaa inoo tilmaamaya inuu qofku xanuunkiisa sheegi karo oo odhan karo markiisa ana wajicun, ana yacni mawcuukun, yacni marka waan xanuunsanaya, madaxa ay xanuunaya, meeshan ba ay xanuunaysa. Haddaanu uga jeedin marka qadarkii inuu cadhoonaayo, jazac iyo argagaxna uu muujinayo, Ilaahayna uu ka cabanayo, muraadkiisu aanu ahayn, Ee mujarad dikri uu sheegaayo xanuunkiisa ay tahay, dhibi inaynay ku sugnayn baa baabkaa inoogu iman doonta. Marka sidaas aawadeed lama odhanaayo yacni markaa wuxuu ku dhacay shay marka waxa weeye khalada ayuu ku dhacay oo Ilaahay buu ka cawday, makhluuqna waa u cawday, yacni sidaa la odhan maayo. Shakaa ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam waxaa laga tilmaamayaa xanuunkiisa iyo jirradiisa ayuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 911, wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: man caada mariidan lam yaxdurhu ajaluh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man caada ku kastoo soo booqda mariidan mid buka, kaa bukoo lam yaxdurhu aanuu soo xaadirinoo imanin, ajaluhu ajashiisa ayna iman, bimacnaa goortuu dhimanayey aynay soo xaadirin, oo fa qaala cindahu agtiisa ka yidhahda sabca maraatin, 7 goor ka yidhaahdaa, as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyak. 7 goor buu agtiisa ka odhanaya. As'alu allaha waxaan weydiisanayaa Allah, Allahaasoo alcadiima kii weynida badnaa ahaaday, rabbalcarshi carshiga kii u rabbiga ahaa ayaan weydiisanaya, carshigaasoo alcadiimi kii weynaa ahaaday, an yashfiyaka inuu ku bogsiiyaan Ilaahay ka baryayaa. Yacni waxa weeye sidaas qof markaa intuu qof buka uu yimaado agtiisa sidaa kuma yidhaahdo xaal axwaasha ka mida ilaa caafaahu allahu min dalika almarad, inuu Ilaahay ka bogsiiyo xanuunkaas mooyaane. 7 goor hadduu sidaa agtiisa ka yidhahdo qofkaan ajashiisa aynay soo xaadirin, Allah waa bogsiiyaa. Waa istisnaa mufaraq weeye. Istisnaaga mufaraqa ana markaysa markaa nafyi iyo shibhu nafyi ayaa ka hormaray yidhahdaan culammadu, oo shardigiisa ayaa saas. Marka waxay yidhaahdeen haddii ay dhacdo iyadoo aan markaa labada mid ka horraynin waa loo awilaa bay yidhaahdeen, oo macnaha marka waxa weeye inuu marka u dhacaayo macna nafyi. Inkastoo culamada qaarkood yidhaahdeen maya istisnaaga mufaraqi waa ka iman karaa, muhbatba waa ka iman karaa, ay saa yidhaahdeen. Qur'aankana waxay yidhaahdeen 18 mawdic bay qur'aanka ku soo aroortay iyadoo istisnaa mufaraqa nafyi quman iyo shibhu nafyi aanu ka hormarin, 18 mawdic. Waa yahay aba allahu ila an yutima nuurah. Marka abaabaa macno nafyila bay yidhaahdaan, oo qolada jumhuurku waxay kaga jawaabaan yacni shay kale dooni maayo ila an yutima nuurah, yacni saasay markaa u fasiraan. Wa innaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin, yacni waxa weeyaan waa muhbatkii ka hormaray wey. Marka waxa weye calaa kulli xaal qofka soo booqday qof buka oo aan ajashiisu soo xaadirin, goortuu dhimanayay aynay ahayn, oo agtiisa sidaa ka yidhaahda ilaa caafaa, xaal axwaasha ka mida saase hadday dhacdo ilaa caafaahu allaahu, yacni ma dhacdo inuu Ilaahay bogsiiye mooyaane, saasi ma dhacdo ilaa caafaahu allaahu inuu Ilaahay bogsiiye mooyaane, min dalika almarad, xanuunkaa inuu ka bogsiiye mooyaane. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiy, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasan, Tirmidi wuxu yidhi waa xadiis xasan. Wa qaala alxaakimu, xaakimina wuxu yidhi xadiisun saxiixun calaa sharti Albukhaari, waa xadiis saxiixa oo shardiga Bukhaari ku asaxay weeye. Waxaa laga qaadanayaa qofka bukee xanuunsanaya in markaa ducadan agtiisa laga yidhaahdo ayaa laga qaadanaya 7 goor, as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyak, yacni 7 goor iyadoo qalbiga lasoo xaadirinaya in saa la yidhaahdo ayaa laga qaadanaya. Marka taasina waxay ka mid tahay ducooyinka loogu ducaynaayo qofka buka loogu ducaynaayo. Xadiiska 912, dabcadaha qaarkoodna waa 920. Wa canhu, Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Ibnu Cabbaas ana anabiya sala allahu aleyh wasalama dakhala cala acraabiyin yacuuduh, in nabigu calayhi salaatu wasalaam u soo galay nin reer miyiya, yacuuduhu xaaluu soo booqanayo u soo galay. Wa kaana wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala calaa man yacuuduh, hadduu u soo galo kuu soo booqanayo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa ba'sa tahuurun in shaa allah. Laa ba'sa yacni dhibaata kuguma sugna, wax dhiba ma leh, tahuurun xanuunkani waa nadiifiye, dembiguu kaa nadiifinaya, kaa daahirinaya, wuxuu daahirinaya waa dembiga. In shaa allaahu hadduu Ilaahay doono dembiga ayuu kaa nadiifinayaa. Yacni insha allah marka yani uma dhimanaysidee waxa weeyaan waa un dembi daadin, dhib weynna kuguma sugna, saasuu odhan jiray. Rajogelin iyo duco ayay noqonaysa, qofkii in la rajogelinaayo loona ducaynaayo. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Marka odaygii reer miyiga ahaa ee uu sidaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rajogelintii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu rajogelinayay u ducaynayey muu aqbalin. Wuxuu yidhi kalla, Bal hiya xummaa tafuuru cala shaykhin kabiir tusiiruhu alqubuur. Ma aha buu yidhi markaa midaan ba'si lahayne, yaa iyo daahirin keliya iska ahee, ka aaltaasoo daata ah, waa xumad karaysa buu yidhi, oday gaboobay ku karaysa, xabaalahana markaysaa markaa yacni u geynayso oo bimacnaa mid xabaalaha ziyaarta, bimacnaa xabaalaha booqdo lagu aaso. Booqashada waxaa laga tilmaamayaa inuu dhinto oo xabaalaha loo qaado, xabaalahana markaa mid booqda ka yeelaysa weeyaan buu yidhi. Kalla bal hiya xummaa tafuuru calaa shaykhin kabiir tusiiruhu alqubuur. Ya riwaayada Bukhaariga tafuuru aw tahuuru, shakun min raawi halkaasaa gashay. Marka Bukhaarigu saa ugu sugan yahy. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa nacam idan, dee haddaad markaysa markaa sidaa dooratay, haa haddaa saasay noqonaysaa buuri. Dabeedna odaygu waa dhintay, ila isagaa saadsaday, waa ki yidhi waa u dhimanayaa, ya waa ki yidhi waa u dhimanayaa. Yacni waxa weeye nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ku yidhi fa nacam idan, dabeed markaa waa dhintay. Marka qofku carabka wanaagsan waa inuu ku dadaalaa oo iska ilaaliyaa yacni markaa hadalka aan fiicnayn, yacni waa inuu iska jiraa. Ruuxa markaa booqdaana waa inuu rajo geliyaa, hadal wanaagsan ku yidhaahdaa. Hadalka wanaagsan qofka marka lagu yidhahdo laa ba'sa tahuurun in sha allah, yacni dhibina kuguma sugna, dembi daadinna waa kuu too dembigii baa lagaa khafiifinaya. Ila waxa weeye marka xanuunadu waa kafaaraat, dembiyaday daadinayaanoo qofka ka masaxayaan. Ya waxaa laga yaabaa dembi weyn oo qofku la yimi, xumad mar heshay in lagaga marka waxaan yani lagaga baabi'iyo oo dembigaa lagaga masaxo. Marka xanuunadu yani waxa weeyaan dee gees bay marka ka yihiin, yani qofkii faa'iide u yihiin, oo dee cadaabkii aakhiro wixii dembigii u sababi lahaa ayaa lagaga sii markaa baabi'inaya, lagaga sii tirtiraya, ayaa lagaga sii tirtiraya. Marka waxa weeye in lagu sabro xanuunka, ilaahayna la baryo. Yacni waxa weeye xanuunkiina qofkii markuu ku dhaco niyad jab iyo wax la mida aanu ku keenin, inuu ogaado dantiisa inay tahay xanuunka laftiisu oo saas yada ogaado. Qofka markaa soo booqday inuu rajo geliyo, inuu u duceeyo, inuu markaa rajada aqbalo, in marka uu iska ilaaliyo inuu yidhaahdo waa u dhimanaya iyo wax la mid iyo kan ka kici maayo iyo yacni marka tacaabiirta noocaasoo kale waa in la iska jiraa. Hadduu qofku markiisa markaa hadalka caynkaasoo kale ay yidhaahdo, sidiisa in loo qaadaa laga yaaba ay ugu dhacdo. Ya markuu yidhahdo tan ka kici maayo, dee waxay u badantahay inaanu ka kicin, ila isagaa saadsaday. Marka waxa weeye hadallada caynkaasoo kale ah waa in la iska jiraa oo aan markiisa waxaa la odhan. Markuu yidhi waxa weeyaan waa xumad marka waxa weeye karaysa, oday gaboobay ku dhacday, xabaalaha mid booqdana ka yeelaysa oo bimacnaa uu dhimanayo xabaasha loo qaadayo. Dee haa buu yidhi markaysaga markaa haddaad sidaa dooratay, nacam idan, yani marba haddaad sidaa tidhi dee waaye, yani kaannahu leeyahay ha noqotaba. Markaa dee sidii bay noqoto, odaygii waa dhintay, dabeedna waa la aasay. Marka hadallada xun waa la iska jiraa. Dadka qaarkood caaday u leeyihin haddii jeerna iska yidhahdaan sanadkan dhaafi maayo iyo yacni waxa weeyaan waa xanuunkan ka kici maayo iyo waxa weeye waan socdaayo waa dhimanayaa iyo yacni waxa weeyaan caaday u leeyihiin dadka qaarkood inay had iyo jeer marka xanuunka ku yaro daraado inay waxyaalaha yidhaahdaan. Marka taasoo kale waa inu iska ilaaliyaa, Ilahay tala saartaa, tawakul la yimaadaa, ilahayna baryaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.